Ururka ay ku midoobeen tiifiyada madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha Somaliland ayaa shir ay ku yeesheen Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay soo saareen go'aamo doora oo ay isku afkarteen, sidoo kalena baaqyo u diray xukuumadda iyo asxaabta siyaasadda, iyagoo ballan qaaday inay kaalin muhiima oo cadaalad iyo dhexdhexaada ka qaadan doonaan tabinta doorashooyinka soo socda ee ka dhici doona dalka. Haddaba afhayeenka ururka Yaxya Sheekh Ismaaciil ayaa halkaasi ka akhriyay qodobadaasi.
Waxaa maanta ka dhacay hodheelka Ambassador ku yaala magaalada Hargeysa kulan runtii aad iyo aad u muhiim ah oo ay yeesheen warbaahinta ka howlgasha telefishinada caalamiga ah. Ururkaas ujeedadiisu ahayd inay waxyaabo badan oo muhiim u ah, maxay ahayd, warbaahinta ay ka howlgalaan. Waxaa ka soo baxay qodobo runtii aad u muhiim ah.
Weyn bay maanta noo tahay in aanu telefishinada madaxa bannaan ee af Soomaaliya ku hadla ay kulan isugu yimaadaan Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, iyagoo ka shiraya arrimaha qaranka iyo midnimada telefishinada madaxa bannaan. Qodobo dhowra ayaa ka soo baxay shirkaasi oo muddo dheer qaatay. Qodobadaasi waxaa ugu horeeya qodobka koowaad oo ah kow, in telefishinada madaxa bannaan ay baahin doonaan kulanka saddexda xisbi qaran musharaxiintooda, si simanna ay u baahin doonaan, kaasi oo maalmaha soo socda ka dhici doona magaalada Hargeysa. Laba, telefishinada madaxa bannaan waxa ay baaq u dirayaan xukuumadda Somaliland iyo sida oo kale saddexda xisbi qaran, baaqaasi oo ku aadan inay ula shaqeeyaan sida ugu habboon, isla markaasina xidhiidhkoodii hore ee wanaagsanaa dib ay ugu soo celiyaan. Saddex, telefishinna madaxa bannaan waxay fariin muhiima u dirayaan golaha baarlamaanka oo ay leeyihiin wada shaqayntii hore ee telefishinadu aydan lahaayeen in aad soo celisaan waa mid lagama maarmaan ah. Iyo ugu dambayntii, telefishinadu waxa ay bartaasi ku saxeexeen, go'aanna ay ku gaadheen inay ka shaqeeyaan danta iyo horumarinta iyo doorashada dalka, isla markaasina ururkaasi ay ku midaysan yihiin laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 27 bisha sideedaad 2017 uu sidiisii hore u shaqayn doono, xubnihiisii iyo boodhkiisiina ay wadajir u shaqayn doonaan. Dhammaan waxa warbaahin iyo howlo mashaariiceed iyo horumarineed ah ay si siman iyaga loo soo marin doono, iyaguna ay si wada jir ah uga shaqayn doonaan.